Raggay gooni ku tahay haweenaydu hadday ninkeeda iyadu codsato oo uu yidhaahdo maya, caawa ma iman kara, habeen dambaa layga dhigo, malaa'igtu lacnadi mayso, malaa'igtu ma lacnadayso. Maxayse u lacnadaynin? Laba cilay wadaaduhu sheegaan, laba xikmo ayay sheegaan. Xikma waa xikma iyadu macquul oo bannaanka taallo haddii aan muranba lahayn. Waxay leeyihiin dumarkii raggu isku mid maa xagga dareenka. Haweeney iyadoon dareen iyo damaaci midna haynin bay wadaadka qancin kartaa, laakiin ninka ragga asagoon dareen iyo damaaci jirin gabadha ma qancin karo. Xisaabihiisu dab kale ay u baahan yihiin iyo hawlo kale bay u baahan yihiin. Laakiin iyadoon waxaan rabin iyo iyadoo rabtaba wadaadka way qancin kartaa, laakiin asagu wixiisu wuxuu ku xidhan yahay dareen iyo damaaci buu ku xidhan yahay. Marka waa in la kala duwo, laba ruuxun isku mid ahayn in isku mid laga dhigo shareecadu maba ogolaba. Asalkeeda wuxuu yahay in la kala qaado waxyaabaha kala duwan, isku xugum laga dhigo wixii isku mid ah. Xikmadaas waa xikmo bannaanka taalla, xikmo bannaanka taalla wey. Saa darteed bay fuqadu kala qaadeen. Ninka ragga ah haddii la kufsado oo sidaa uu zino ugu dhaco waa la rajmin niman baa yidhi, hadduu yahay muxsan. Hadduu yahay uusan muxsan ahaynna waa la jeed lahayaa niman baa yidhi. Haween 5 ama 10 isku qabta wadaad beerkay ka xashiriyeen. Idan fuqaha waxay leeyihiin ninka ragga haddii la kufsado iyo haddaan la kufsaninba hadduu galmo sameeyo xadkii baa laga of. Maxaa yeelay xubinkiisu awoodba ma yeesho, waxna ma qabto dareen la'aan. Nin cabsan hayo oo la qasbay oo la dirqeeyana dareenba kama yimaado. Marba hadduu carabka la baxo malabsaday, waxay leeyihiin ninku ma qasbanee, waa nin danaysan haye. Waad fahanteen bay ila tahay hawshu. Marka rag iyo dumar way kala duwan yihiin, inaad fahantaan faariqa u dhexeeyo baan rabaa. Hadda kaftan kale iga daayo. Xikmada kale la sheegay waxay leeyihiin ninkan isaga guriga iyo aqalka dhisdo, gabadhan meher kala baxay oo aroos dhigtay oo welima sameeyey, oo ninkan isagaa burburay meesha, isagaa amiir ka ah dowladdan, isagaa sayidkeedii ugaaskeedii ah, asagii hawada isku xaq ma noqon karaan. Xikmadaasna wadaaddaa sheegay. Taa haddii la yidhaahdo gabadha iyadoo ninka guursata ka warrama, ee iyadoo guriga la baxday ee wixii o dhan waxayso ninka tiraahdo hoo dhiib anaa keena iska dheh, 2000 oo igu meheri, hoo meherki waaka tolka iska dhis, waxay diyaarsato iyadu ninka guursata, habeenkay wadaadka u yeedhata hadduu diida maxaad ka leedihi? Xikmada haddii la fiiriyo way qabanaysaa hawsha. Nasal Allah salaam. Xadiidka fiqi kaloo muhiim jiddana ku jira oy fuqahadu ka hadleen oo muhiim jiddan ah, waxay leeyihiin Abulcabaas Alqurtubi baa si fiican ugu tigtigsaday. Wuxuu leeyahay rag badanna ku taag, waa runtii hadda bannaanku iska yaallaa. Meeshan waxaa ku jiro qiyaasu alawlaa, waana xujatun fi lcaqaa'idi wa fi lfarciyaat walfiqiyaat. Oo maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa haddii dantii adduunyada dareenka iyo damaaciga shahwadii iska daciifka ahayd gabadhu hadday ninkeedii ku diiddo ay ciqaabtaa la kulmayso, lacnad Ilaahay, cadho Ilaahay ay ka imanayso. Ka warrama hadday haweenaydu ninkeedii ku diiddo arrimo diineed, na isxijaab, na is astur, na hadalkaada hoos u dhig, na wareegga jooji, na carruurtan tarbiyadooda, salaada u kac, sidan yeel, arrimo diimeed oo diinta ku saabsan hadday ku diiddana kasii daran bay yidhahan culummadu. Dareenkiisii yarka ahaa iyo shahwadiisiiba hadday eedday oo saa loo lacnadayo, hadday ku amar diiddo ay ku gacan saydho arrimo diimeedna way ka sii daran tahay. Waa qiyaas awlaa, way ka sii daran, leannu hadda waa shahwa iyo qarad. Caawa hadday diiddo muxuu iska sugi karaa? Habeen dambu iska socin karaa, ay u gudlan kartaa hadday rabto. Intii yarayda habeenkii wadaadku xoogo indhaha taaga ay ku xumaysay yaa rabbi weynana ka cadhooday, malaa'igna ku lacnadaysaa ilaa waagu ka baryo, ayadna ay ka toobadkanta hawsha ayada. Arrimaha diineed ee dhaqankooda islaamnimo dumarka ku saabsan ee wadaadahoodu kala hadlayaan iyo ragga qaba kala hadlayaan ay ku diideen baa ka dembi weyn oo cadho Ilaah iyo lacnad bay ku haleelaysaa. Marka aad ha lasu ilaaliyo dumarka, iyagu aad ha isu dhowreen.